Maadaama beryahan khilaaf siyaasadeed uu ku jiray gobolkii, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa moodaa in macawisleydii inta badan ama hadda ciidankan daraawiishta loo bedelay ay kusoo wada xaroodeen magaaladii. Khilaafkaas siyaasadeed Beledweynaha saaka ka soo ambabaxnay, annagoo ka kooban ciidamada dowladda, militariga dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo ciidamada daraawiishta, ciidamadii hore macawisleyda ahaan jiray, hadda daraawiishta laga dhigay ee hoostaga Hiiraan State oo madaxweynaha ka yahay Cali Jeyte. Maadaama beryahan khilaaf siyaasadeed uu ku jiray gobolkii, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa moodaa in macawisleydii inta badan ama hadda ciidankan daraawiishta loo bedelay ay kusoo wada xaroodeen magaaladii khilaafkaas siyaasadeed, taasoo sababtay shabaabkii inay jaanis ay helaan dhanka Buulo Burtan, inay webiga kasoo gudbaan Beere Yabaal iyo Jicibo iyo dhulkaas halkaas ay tagaan, dhinacaan inay kasoo gudbeen webiga Beeraxaani iyo dhulkaan ay maraan, ay rabaan inay uga fuustaan dhulka cadduunka, inay uga fuustaan. Runtii maanta waa ka soo gaarnay dagaal weyn halkan ka dhacay. Allah caafiyo wiilashii dhaawacmay. Runtii annaga dhinacayna khasaaraha jiray khasaare ma dhihi karna, Allah caafimaad siiyo wiilal shan dhalinyaro ahoo ciidamada ka mid ciidamadii aan nala socday ka mid ah halkaas ku dhaawacmay. Sidoo kale dagaalka halkaasna hadda asna waa soo gabagaboobay. Runtii cadowgu maanta si fiican jab loo gaarsiiyey, waxaa lagu celiyey goobihiisii, waxaa lagu celiyey webigaa lagu celiyey. Waxaan rabnaa marka inaan digtoonnahay runtii wixii hadda ka dambeeyan inaan ilaalino, sababtoo ah wixii lasoo qabtay muddo sanad ku dhowaad dhulkii lahaayey hal bacaad lagu lisay inay noqdaan ma rabno. Annagu ka xildhibaan ahaan iyo mas-uuliyiinteena keliya, odayaasheena dhaqankii, dhammaanteen waxaan rabnaa inuunana mashquulinin khilaafka siyaasadeed, taasna aan gacanta ku hayno, tanna shabaabkan aan dadkeena ka ilaalino. Cadowga waa dhagar badan yahay. Howlgalkiina waxaan rabaa inaan dowladdana ugu baaqayaa runtii howlgalkii wejiga labaad oo aad u daahay in la soo dedejiyo. Haddii kale shabaabka waa in la weeraro, haddaan la weerarinna waxay samaynayaan ayagaa weerar noqonaya. Maanta ujeedaa meelihii laga joogi jiro, laga nabadooneeyo, laga raacdeeyo, laga nabadooneeyo, nabadda ahaayee maanta ay ku soo noqdeen. Haddana maanta dagaallo hor lahaan ku galnay, dagaallo hor lahaan ku galnay, dagaallo hor laho waaweyn aan ku galnay. Dabcan marka waxaa la rabaa in dowladda waxaan ka codsanaynaa dagaalka inay soo dedejiso. Shabaab waa cadow, cadowguna sidiisaba meeshiisana loogu tago waaye. Marka waxaan bogaadinayaa ciidamada isgarabsanayo ee deegaanka iyo kuwa ciidamada Hiiraan State iyo ciidamada dowladda federaalka ee militariga Soomaaliya oo runtii aad isku kaashanaya, mar walbana garab isku ah. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada ku sugan mar walba gobolkan inayin kuwa ku dhiiran. Sarkaal ka mid a ciidamada maanta la sheekaysanaya wuxuu yidhi: "Weerar aan qaadnay oon ku guuldaraysan weli ma dhicin intay dagaalada socdeen." Waa geesiye naftoodu huray, ka duwan meelaha kale ay ciidamada ku sugan yihiin, mar walbana waa ka guulaystaan. Insha Allah waxaan rabnaa wax walba waxaa ka daran cadowga khawaarijta ka daran, shabaabaa ka daran wax walbo. Waa ogtiin dib u dhaca innaga mar walba nagu sameeyeen. Marka waxaan rabnaa in la foojignaado, aan abaabulno dadkayna sidii aan waagi hore u abaabulno oo kaleeto, aan ka difaacno dhulkayna nabadda noo ah inaan rabnaa ka difaacno.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.